Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Akhyaare, markooda waxaan ku bilaabay shirka jaraa'id uu qabtay Joseph Pep Guardiola, iyadoo dabcan kooxda Manchester City ee la ciyaaraysa naadiga Aston Villa Arbacadii la ciyaari doona kulan xiise badan, iyadoo Pep iyo kooxdiisa ay doonayaan wadada guulaha inay kusoo laabtaan. Haddaba marka koowaad akhbaaraadka, Pep Guardiola wuxuu ka hadlay caafimaad qabka ciyaartoyda, wuxuuna ka dhawaajiyay Nathan Ake inuu ku biiray liiska ciyaartoyda dhaawacan sida Kyle Walker iyo Ederson oo kaleeto. Sidoo kale Pep wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa John Stones inuu kulankan ciyaaro, laakiin wuxuu leeyahay labada kale chance ee ku ciyaari karaan ma jirto, waa Walker iyo Ederson. Haddana liiskan waxaa ku biiray Nathan Ake oo aan ka warqabnay kulankii dabcan dhexmara Manchester City Arsenal 0-0 kusoo ilaa bilowga toddobaadkan qeybtooda ciyaarta Holandeeskan dhaawac inuu ku baxay. Sidoo kale, saaxiibayaal, Pep Guardiola wuxuu ka hadlay naadiga Aston Villa iyo macalinkooda. Wuxuu dhahay la yaab iguma ahan meeshay hadda joogaan iyo, wuxuu dhahay, bandhiga ay sameynayaan kaalinta afraad inay joogaan. Wuxuu dhahay excellent coach, waa macalin aad u wanaagsan, shaqo qurux badan ahaay, bandhigiisa joogteenayo. Saa darteed wuxuu dhahay meeshaan ay taagan hadda aniga layaab iguma ahane, tayada kooxda Aston Villa ee leedahay siduu u maamulay ayuu ku imaaduu leeyahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay inta badan ciyaarahooda ma aanan daawan, laakiin wuxuu dhahay waxaan ogahay same system inay ciyaari doonaan qaabkii ay nooga hortageen markii hore oo ay 1-0 nooga badiyeen. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxay aad ku fiican yihiin ka warqabaa set pieces, kubadaha koornooyinka aad ugu fiican yihiin. Sidoo kalena wuxuu dhahay ciyaartoy waxay haystaan quick players oo garbaha kasoo geli karaan, orad badan. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan u baahanay inaan tiimkeena noqodaan team aad iid usoo jeedaan. Xitaa wuxuu dhahay waxay haystaan backline adag uu dhahay iyo gool haya tahay wanaagsan. Wuxuu dhahay marka waa koox dhisan, iskaarsi kuma joogaan uu ka dhawaajiyay kaalinta afraad. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey ama xasuusiyey guuldaradii 1-0 Villa Park ee bishii December kala kulmeen. Wuxuu dhahayay haa haa haa, waa guuldarada keliya u qalanay, we deserve to lose. Oo kulankaas kor iyo hoos bilaabatay dhamaatay Aston Villa way naga fiicnayn, guushan way u qalmeen. Wuxuu dhawaa halka guuldarada xilli ciyaareedkan qarsanaya kooxdeeda ku dhacday in 100% u qalana guuldarada oo in badan nagala fiicna ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Pep Guardiola waxaa la dhahay experience kooxdan u leedahay ka waran inay City soo kabatay iyo sagaal kulan harsan, ciyaar kasta ma guuleysan kartin, horyaal ma qaadi kartin? Pep wuxuu dhahay our experience over, experience waxaa la dhahay waa dhamaatuu dhahay, kaliya waxaa la rabaa inaa ciyaar guuleysatay. Haddana ciyaartan hortaal waxay tuudhay Aston Villa waa inaan ka badinaa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Aston Villa iska hersamaha Champions League u dagaalamay 40 sare inay ku dhamaystaan. Saa darteed wuxuu dhahay every match, wuxuu dhahay every team waxay u baahan yihiin guul horyaalka qaybihiisa ugu dambeeya markii lasoo gaaran. Wuxuu dhahay koox kastaba ujeeda gaar ayaa leedahay. Marka wuxuu dhahay experiencegana ah inaan si adag adag ku dhamaysano horyaalka waa soo ilaa sheekaas ma soconaysa uu leeyahay. Ciyaar kasta in la badiyin way adag tahay. Muhiimadda waxa uu leeyahay kulanka Aston Villa aan ka badino, kadib aan ciyaaraha kale ka hadli karnaa, laakiin hadda wuxuu leeyahay kulan kastaan badinaynaa, sheekadaas ma soconaysa uu leeyahay. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey Douglas Luiz oo Aston Villa dabcan hadda ka tirsan, laakiin 2019 kooxda Man City ee gudaha Yurub keentay. Wuxuu dhahayay because of lack of work permit, wuxuu waayay uu dhahay warqadii ogolaanshaha shaqada uu noogu ciyaari lahaa Man City ahaa markaan Yurub keennay. Kadib nooma ciyaari karin, Girona amaha ku siina, waa soo celinay. Then wuxuu dhahay Aston Villa siinay. Haddana wuxuu dhahay Aston Villa la qabsaday, si fiican uu ciyaaraa, anigana waa ku faraxsana sida uu ciyaaray, bandhiga uu sameynayo. Waxaan leeyahay congratulation Douglas Luiz, shaqo fiican haystaa, naftaadana horumarisa. Marka kama xuma Pep ninkan inuu waaye. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaa laga weydiiyey niyo Pep waxaa le baashan ka yareen niyo Grealish maalin gudaha garoon ku qabsatay, saawar ugu wada waa la yaabay, mar dhexdaas Haaland qabsatay, mar kale De Bruyne, adi showista maa taal niyo waxaa ma naga deysid. Warbaahinta xitaa waa ku tuureen maalin dhaweedna sheekadaas. Waa Pep waa hadal qaadan kuwa ciyaara ka faladan, waxay dhan waa laga fiicnaa inuu Grealish gudaha garoon ku qabsado mise camera istusay. Odayga warka waa soo gabagay, wuxuu dhahaa haye saarabtiin adiyana. Wuxuu dhahay I do it for camera dhahay, haye waxaaba rabaa inaan camera istusu dhahayaba, for my ego, qob weyninkayga in la arkaan rabaa dhahay. Guardiola arka ciyaartooyda canaanada gudaha garoonka saasaaban ka rabaa, saa idinka dhahdeen ayaan u fasiranaya dhahay. Laakiin midda kale ogaada u dhahay I am the famous person of the team, qofka ugu caansan kooxda aniga waayo dhahay. Camera maxaan kaga baahan u dhahay, sababta ee guulaha aan gaaray lama soo koobi karo, incredible satisfaction. Wuxuu dhahay guul meesha ugu sareysan gaaray. Marka idinka horta wuxuu dhahay caqliga maa la adi maxsaatantiin, aniga Guardiola ah u dhahay, nin Barcelona iyo Bayern iyo City iyo guulo gaarsiiyey, kan ugu caansan Man City aan ahay. Maxay tow dhashay wistinimada iyo kaamirada aniga haddaan u baahnay? Caqligeena shaqeynama yahow dhahay. Aniga wuxuu dhahay waxaan arko gudaha garoonka ahaata ama banaanka ahaata ciyaartooyda waan dhaliilaa, waxaan isku sheegi karnaa, waa doodi karnaa, waan iscaawinaynaa. Laakiin wuxuu dhahay idinka waxaas idin muuqdaa mahane, ani ima muuqdaan, shaqaan wataa dhahay. Saa idinka rabtiin haddaa idin raacane showistaab ah dhahay, kaamiradan jeclay, maxaa ka bedeli kartiin dhahay Pep Guardiola. Marka waa iska dhici nimanka baryahan ku dhaga hadlaya dhahan odaga wixiisa ka daree waayay. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta. Odaga waa war miisaanka culus uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay aniga shaqaan wataa uu leeyahay, kaamira ku mashquulsaniye, xaafadan Ingiriiska wareersan yeesan iwaalin dha. Marka Pep sheekada intaasuu kusoo ileeyay.
Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa asigana Unai Emery warbaahinta la hadlay, kulanka uu booqan doono garoonka Itixaad iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka dhahan soo qaadana. Mister Emery wuxuu dhahay kulankan waa kulan adag, laakiin wuxuu dhahay annaga Aston Villa ahaan chance-keena iyo shaqada aan qabana halkan ku joognaa uu leeyahay. Ma ahane Aston Villa dig ay soo dhahda meeshaana iska imaada ma ahan uu leeyahay. Saa darteed Unai Emery wuxuu bogaadiyey ciyaartooydiisa, wuxuuna ka dalbaday inay bandhigooda sare u qaadaan kulamada kusoo fool leh, next games. Weliba wuxuu dhahay kulankan hadda waa very crucial game, laakiin wuxuu dhahay it's not over. Haddii nagala badiyo ma aysan u dhamaan rajadeen. Wuxuu leeyahay afarta sare inaan ku dhamaysano annada games kale soo xiguu leeyahay, sideed kulan hari doonta. Marka wuxuu leeyahay Itixaad waxaan u tegaynaa shaqo inaan qabsano. Then kadib wuxuu ka hadlay ciyaartooyda kooxdiisa. Ollie Watkins ka maqan oo dhaawacan. Wuxuu dhahay hadda waxaa laga rabaa Jhon Duran inuu kaalintiisa qaato, Colombiyaanka 20 jirka. Inta badan chance Emery ma siin, laakiin wuxuu dhahay Arbacada chance aan siinayaa, waa wiil yar. Wuxuu dhahay this time maadaama uu naga maqan yahay Watkins, asigaan ka rabnaa inuu ciyaaro, sidoo kaletana shaqadiisa uu qabsado. Dhinaca kale Emery waxaa la dhahay ka waran Guardiola isku aadan tihiin? Wuxuu dhahay Pep waa the best coach in the world, waa macalinka dunida ugu wanaagsan. Marar badan uu iga badiyey, waan xifaaltanaa, laakiin respectigan u hay, wuxuu dhahay, incredible, waa macalin adduunyada ka wanaagsan ma jira, ma ii sheegi kartiin uu dhahay, no way. Saa darteed wuxuu dhahay marka Pep waxa uu qabtay tusaale uma baahneen, waa macalin guushiisa joogteeye. Waxa wuxuu ugu dhibka badanna waxay tahay dhahay marka la fiirsho in shaqada ay noqoto wax routine oo consistent, maalin kasta ma guuleysan kartaa? Waa mayu dheh, laakiin Pep waa macalin sidaas. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Manchester City waa inay u mahad celiyaan Guardiola maadaama uu yahay tababarahooda. Anigana wuxuu dhahay waa inaan u mahad celishaa Pep inaan ka hortagi doono maadaama uu yahay the best coach in the world. Marka labadan Isbaanishka aad iyo aad dabcan isugu camiray, mid mid kaleeto waa bogaadi waana ammaanay. Saxna waa, Guardiola macalin dunida ka fiican ma jiro. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Unai Emery in sidoo kale Jacob Ramsey kulankan asiga Arbacada uu maqnaan doono dhaawac uu qabo awgeed. Marka laba ciyaartoo muhiima ka maqan, Watkins iyo Ramsey, Aston Villa ayaga laga raba marka qaabka isku xalin lahayn. Emeryna wuxuu leeyahay waxaan u soconnaa inaan top four ku dhamaysano, meeshaan iskaarsi kuma joogna, shaqan ku imaan weli waxaan u baahanay shaqadeena inaan joogteyno. Ayagoo haatan kooxda ku jirto kaalinta dabcan lixaad waa Manchester United ay ka sarreeyaan 11 dhibcood, halka markii la fiirino Spursna almost I think umana shan dhibcood meelahaas inay ka sarreeyaan. Marka Emery wuxuu leeyahay positionkeen waa ilaa shan doonaa ka dhawaajiyay. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaasa shirka jira aad ka jiraan soo qaadana Premier League labada macalin ugu miisaanka cuslaayo hadleen, Arbacada ciyaari doonaan. Bal markaan aan soo qaadano Raphael Varane iyo xaaladiisa caafimaad. Faransiiskan wuxuu sheegay damage dhanka jirka inuu soo gaaray iyo madaxa, maadaama kubado badan uu madax si ugu bixinay. Ninkan muddo dheer kubadda cagta soo ciyaaraya. Wuxuu leeyahay markaa heading the ball, wuxuu dhahay, very impactful waa, wax sahlan ma aha. Marmarka qaar wuxuu dhahay kubad koolba toosa si direct kugu dhacayso, kubado kale madax u dhiganaya, kuwa ku difaacay, kuwa gool ku raadinaya. Saa darteed wuxuu dhahay markaa intaan kadib wuxuu dhahay waxaan u baahnay protection. Sidoo kale tan wuxuu dhahay wiilkayga 7 jirka ana waxaan ku waaniyuu dhahaye kubadda markuu ciyaaraya, waxaan dhaho I advise him not to hit the ball, war madaxa kubadda ka ilaasho, aniga dhibaato badan isoo gaarto. Wuxuu dhahay madaxaasaan kubadda ugu dhigay xoogaa, wuxuu dhahay xataa marmarka qaar xanuun badanaan dareemaa. Wuxuu dhahay harmful effect, dhibaata igu yeelata personal. Wuxuu dhahay marka waxaa waa dangerous ku jiraan uu ka dhawaajiyay ciyaartoyda daafaca ka ciyaaraan ee kubadaha madaxa ku dagaalamaan. Ninkaana, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda dabcan ugu guulaha badan kubadda cagta ciyaare. Faransiisku dabcan guul la gaaray Real Madrid, Man United haatan ka tirsan, muddo dheer oo kubadda cagta ku jira. Saa darteed marka ninkan center back eh the biggest concern uu qabo waxay tahay dhibaato dhanka madaxa kasoo gaarta difaacyada kubadaha ay ku bixiyaan, jug xitaa soo gaarta wuu sheegay. Saa darteed marka ilmihii cunigiisana wuu ka waaniyey inuu kubadaha madaxa ku dagaalamo ama kubadaha madaxa uu ku teestay ama isku dhigo. Jiilka soo socdana wuxuu leeyahay halis waxa uu leeyahay new guideline hala keenay. Waxbuu sheegay adiga waa burqade, madax xanuun ahaa uu leeyahay, madaxayga waa daalasa kubad ugu dhigay uu leeyahay. Marka alor ninkan Manchester waa daala, iska nastay walaalayaal, iska fasaxa, sababtoo ah madaxii wuxuu ka noqday mutulaata ama mushudayn ka noqo sida isagu uu sheegayo, xanuun badana madax iga hawlay, intaan kadib teesta kale ma sii geli kara. Marka hadduuba ninkan saan dheh, niman yahow, wax kale iska raadsaday, iska fasaxa idinkane, taas anigana ku daliila maadaama odaga uu dan sheegtay. Dhinaca kale saaxiibyaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah labada xarafaanta ee fan debate qabteen taageerayaasha la fargaleen, waa Gary Neville iyo Jamie Carragher. Labadan dab iyo basiin isku aan xilliga kubadda cagta ciyaari jiray Man United, Liverpool legend waa labadaba, labada kooxood ku dhamaysteen, naadi kale maysan u ciyaarin. Hadda waxaa la joogaa marka xilli xasaasi ah. Jamie Carragher kooxiis Liverpool horyaalka hogaaminaysa laba dhibcood hogaanka looga haya. Saa darteed marka doodii iyo sidii loo waday, Gary Neville wuxuu dhahay the best chance Liverpool haysta horyaalka ay qaadi karaan, inkastoo still wuxuu leeyahay City aan qaba inay soo laaban karaan. Ninkii ah markii la fiirshay Jamie Carragher asigana wuxuu leeyahay absolute the best chance aan haysanaa, waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay kan inuu noqon doono koobkii lagu sagootin lahaa uu ka dhawaajiyay ninka ah Jurgen Klopp. Ciyaartoyda wuxuu dhahay marka Liverpool waxay haysteen chance-kii ugu fiicnay oo.
Oo macalinkiina farewell party ugu sameyn kartiin ama sagootin tii ugu quruxda badneed. Gary wuxuu leeyahay Liverpool chance-ka heleen markii laga reebo kulanka Man United ay 7da bisha la ciyaari doonaan, dhammaan kulamada kale wuxuu leeyahay waa winnable game, ciyaare ay guuleysan karaan. Marka Gary Neville sidadban wuxuu u leeyahay Carragher, waxaan kugu sugaa Old Trafford, aan kugu sugaa leeyahay kooxda u aqoonsan doonaa horyaalka haddaa ciyaarta naga fakatiin. Wuxuu leeyahay horyaalka waa qaadi doontiin. Marka weli waxaa waa Gary Liverpool wax mu ogol, laakiin si uu u dhahay koox horyaalka qaadi karta, laakiin wuxuu la daba taagan yahay Spurs jidka idin taalo, kusoo badiya Old Trafford, kadib waa qaadi doontiin. Dhinaca kale, taageerayaasha Liverpool waa qeylsheen, waxay dhaheen Anthony Taylor, Anthony Taylor marabna, marabna, marabna kasoo yeertay kulanka asaa qaban doona ee Manchester United u baxayaan 7da bishan Abriil, ciyaar adag oo United dabcan Old Trafford lagu ciyaaray. Liverpool waxay dhaheen kan maaba noogu dhiibteen. 3 weeks ago Liverpool, 3 toddobaad ka hor, waxay imaadeen Old Trafford, 4-3 looga badiyey ciyaar FA Cup ahayd. Sidaa darteed marka hadda Liverpool waxay leeyihiin war ninkaa hanagala qabto Taylor, ma rabno Taylor, markuu noo qabto waa nagu taakeeyaa. Sidoo kaleetan waxay leeyihiin aad iyo aad u dhibaatooyin noogu geystaa. Marka reer Liverpool idinka ah ee commentigina ka dhiibta. Manchester United, saaxiibada qiimo badan, xilli ciyaareedka hore 2-1 ayay dabcan Liverpool kaga badiyeen markii la joogay garoonka Old Trafford la joogay, halka sidoo kaleetana bishii December markii horyaalka iska hor imaadeen labadan kooxood 0-0 galeen. Sidaa darteed marka taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin Taylor haddii nogula dhiibay meeshaas wax fiican kama soo socdo ninkaasito. Liverpool inta badan dhibaato u geystaa, qaladaadkiisa badan. Ciyaartana Manchester ay tahay waxay u baxeen Greater Manchester, asigan uu kasoo jeedo, waxbay isku dareen. Waxay dhahaan Liverpool ninkaan marabne yaa noogu dhiibin ciyaarta. Marka idinkana bal commentigiina saaxiibada ka dhiibta. Dhinaca kale, naadigii Barcelona Liverpool ay kuleel soo saareen cadaadis sababta ee macalin Ruben Amorim ay ku darsadeen liiska macalimiinta ee doonayaan, kadib markii Liverpool Alonso heli waan. Hadda macalinka ilgaara ku hayan waa Amorim oo Sporting Lisbon hogaamiye, dhalinyarada shaqo fiican hay. Laakiin haatan shabakada O Jogo iyo Globo Sport gudaha Porto soo baxaan waxay daabacayeen in Barcelona ay ku darsatay liiska macalimiinta ee doonayaan Amorim, inkastoo maamulka Barcelona ay rabaan in Xavi ay qalqaaliyaan qandaraas kordhin uu sameeyo. Haddii uu diido waxay soo qaadan doonaan macalinkan Sporting Lisbon hogaamiyo. 207 kulan oo kooxda Lisbon hogaamiye, 104 kulan kamid uu guuleystay. Waa 39 jir, macalin Guuleed ah, qandaraaskiisa lagu jebin karo 11 milyan oo pound. Marka Liverpool waxaa ninka meel cidla ka qaadan rabeen, haddana Barcelona ku qabsanayso. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, kusoo dhaweynaa channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.